Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad iyo aad u xiiso badan oo aad wax un ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Waxaan ka hadli doonaa maanta dikri. Dikrigan wuxuu leeyahay faa'iidooyin adduun iyo faa'iido aakhiro. Waa dikriga ugu fadliga badan ee qofka muslimka ah uu ku weydiisan karo Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf. Waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid ah, waxaad ku helaysaa dembi dhaaf. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in qofka si daacad ah u yiraahdo sayidul istikfaar ama dikriga loo yaqaano sayidul istikfaar oo ah "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Qofkii intaas yiraahda si daacad ah oo niyadna u yiraahda, haddii uu geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu gelinayo jannada. Faa'iidada kale ee laga helo waxaa ka mid ah qalbiga oo nadiif noqdo. Marka aad si joogto ah u tiraahdo sayidul istikfaar, qalbigaaga waa uu iftiimayaa, dembiyadaaduna waa lagu dhaafi doonaa biidnillaah. Dhibaatooyinka oo laga baxo waa faa'iidada xigta ee laga helo. Istikfaarku wuxuu kaa fogeeyaa dhibaatooyinka, wuxuu furaa albaabada khayrka, wuxuuna fududeeyaa arrimaha adag. Haddii arrin ku culus tahay, haddii aad dhibaato dareemayso, haddii ay murug ku haysato, haddii ay walwal ku haysato, intaba albaab khayr leh ayuu kuu furayaa, arrimaha adagna waa uu kuu fududeynayaa. Waxaa kaloo lagu helaa barako iyo risqi badan. Qur-aanka dhexdiisa Alle subxaana watacaala wuxuu inagu sheegay in istikfaarta uu keeno roobka, barakada, maalka iyo caruurta. Alle subxaana watacaala wuxuu ku sheegay Suuratu Nuux, aayadda 10aad ilaa iyo aayadda 12aad. Waxaa kaloo lagu helaa xasilooni, nabad qab iyo qalbiga oo kuu degaa. Qofka si joogto ah u istikfaarsada wuxuu dareemaa farxad, deganaan iyo xasilooni gudaha ah oo qalbiga uu ka dareemayo. Haddaba dikrigan ama ducadan waxaa loo yaqaanaa sayidul istikfaar. Wa "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ducada micnaheedu waxaa waaye: Ilaahayo, adigaa Rabbi ii ah, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adigaa i abuuray, aniguna waxaan ahay addoonkaaga. Intii karaankayga ah waxaan ku suganahay ballantaada, waan kuu magangalayaa sharka wixii aan sameeyey, nimcadaadana waan qirayaa, dembigaygana waan qirayaa, ee ii dembi dhaaf, maxaa yeelay adiga mooyaane cid kale ma dembi dhaafi karto. Haddaba waxaa wanaagsan in la yidhaahdo subaxdii iyo fiidkii, waana hab sahlan oo nafta lagu nadiifiyo laguna kasbado jannada. Haddaba ducadan faa'iidooyinka adduun oy leedahay iyo faa'iidooyinka aakhiraba, waxaa intaas sii dheer in Ilaahay subxaana watacaala janno kugu siinayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa xadiis laga wariyey can Shadaad bin Aws radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Sayidu listikfaari an taquulu: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Qaala: "Waman qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna, waman qaalaha min alleyli wahuwa muuqinun biha famaata qabla an yusbix fahuwa min ahli aljanna."
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay in ducadan sayidul istikfaar oo aan soo sheegay, micnaheedana aan idiin sheegay, qofkii dhaha maalintii asagoo yaqiinsan subax, ayuu yiri, qofkii asagoo yaqiinsan ducadan oo aaminsan oo si qalbiyan u leh, galabkii intaan la gaarin haddii uu dhinto, wuxuu ka mid yahay dadka ahlul jannaha. Qofkii galabkii aqriyo ama habeenkii aqriyo, habeenkaas ama galabkaas dhinto intii aan subaxda la gaarinni, wuxuu ka mid yahay ahlul jannaha ama dadka ahlul jannaha ayuu ka mid yahay. Bal ka waran ducadan kooban aad dhahdo: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Oo micnaheeda uu yahay: Ilaahayow, adigaa Rabbi ii ah, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, adigaa i abuuray, aniguna waxaan ahay addoonkaaga, intii karaankayga ah waxaan ku suganahay ballantaada, waan ku magangelayaa, waxaan kaa magangelayaa sharka wixii aan sameeyey, nimcadaadana waan qirayaa, dembigayguna waan qiranayaa, ee ii dembi dhaaf, maxaa yeelay adiga mooyaane cid kale ma dembi dhaafto. Intaas qofkii si yaqiin ah ama asigoo rumaysan ee aaminsan dhahaa, hadduu subax aqriyo, subaxaas intii aan galabkii la gaarin hadduu dhinto, wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Haddii uu galab dhaho, galabkaas intii waagu baryin haddii uu dhintana, wuxuu ka mid yahay ahluljannaha. Bal ka waran camalkan yar ama dikrigan yar oo Ilaahay subxaana watacaala janno kuugu ballan qaaday? Nimcooyinka adduun halkaas iska dhig, adduunka waa wax laga tagayo, laakiin haddii aad subaxdii hal mar oo keliya dhahdo, galabkiin hal mar aad akhrisato oo routine aad ka dhigato, Alle subxaana watacaala wuxuu kugu siinayaa jannadiisa oo aan dheeldheel lagu helin. Waana damaanad qaadka Alle subxaana watacaala iyo damaanad qaadka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam siduu inoo sheegay. Haddaba maxaad samayn kartaa ducadan haddii aad xifdisan tahay inaad subax iyo galabba akhriso? Haddii aadan xifdisanayn, haddaba meel ku qoro. Markaad meel ku qorato, ama taleefanka ku qor ama warqad ku qor, ka akhri. Subaxdii akhri hal mar, galabkii akhri hal mar. Fahan micnaheeduna fahan, micnaheeda waan idiin sheegay, intii taqaano way taqaana, intana kuwinne ducada ayadoo af Carabi ama Af Soomaali midkaad rabto markaad qorato, micnaheeda ku hoos qoro, waayo wax walba waxaa muhiim inaad fahansan tahay si uu qalbigaaga ugu dego. Wax markii aad akhrinayso adoo fahansan iyo wax markii aad akhrinayso adigoo aan fahansanin isma laha. Marka ducada intaad meel ku qorato, maadaama ay iska kooban tahay, fasirkeedana ku hoos qoro. Haddii aad garanaysana waaba sidii la rabay. Subaxiina hal mar akhri, galabkiina hal mar akhri. Subaxdii hal mar akhri, galab walba hal mar akhri. Joogto ka dhigo, routine ka dhigo, nolol maalmeedkaada ku darso. Subax walba markii aad soo kacdaba ku af bilaaba ducadan. Galabkii markii la gaaro, casirkii markii aad tukato ama maqribkiina, akhrisa ducadan biidnillaah. Waa duco kooban, waa duco fudud. Haddii aad galabkaas adigoo akhriyay aad dhimato, siduu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay, waxaad ka mid tahay ahlul jannaha. Subaxdaas haddii aad akhriso adigoo dhintayna, waxaad ka mid tahay, siduu xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay, ahlul jannaha. Aan ka faa'iidaysano, aan walaalo kala gaarsiino. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta aan ogeyn inay ka faa'iidaystaan. Qof walba oo ka faa'iidaysta ajarkiisa ayuu leeyahay. Adigana maadaama aad tusisay, ajarkaaga ayaad leedahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey. Qofkii sameeyeyna ajarkiisa waa uu leeyahay, kan khayrka dadka tusiyeyna ajarkiisa waa uu leeyahay. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum.